Marka ay Ceerigaabo si waxan uga dhacdo, waa ku dhammaystirmaysaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa gooraan fogayn in shacabka Ceerigaabo ee reer Sanaag ay sidan oo kale ugu xusi doonno, iyagoo madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii la joogto. Waxaan rabaa in loo diyaar garoobo in shacabkii laga soo barakiciyey ee lasoo loo la boobay hantidooda, ee sidii shacabka Laascaanood iyo degmooyin kale loogu gardarooday, in si kastoo ay ku noqon karaan oo iyagoo calankooda iyo maamulkooda iyo maamuuskooda leh inaan u wada guntanno kana midho dhalinno, waanaan awoodnaa idamka Ilaahay. Intaa ka bacdi, waxaa la soo hadal qaaday in marxaladdii maamulka ee kumaalgeedhka ahayd ay gebagebo ku dhowdahay, muddo kooban oo bilaana ka hadhsan tahay. Runtii waxaan rajaynayaa inaan si xilkasnimo leh oo mas-uuliyadu ku jirto uga gudbi doono marxaladda kumeelgaadhka oo aan u gudbi doonno maamul rasmiya iyo dowladda rasmiya. Laakiin waxaan xusayaa, way ku mahadsan yihiin guddoonka baarlamanka inay iyo baarlamankuba inay ansixiyeen shuruuc badan oo u muhiima dowladnimada iyo maamulka. Aad baan uga mahad celinaynaa. Weliba waxaan u malaynayaa in maamullada Soomaaliya ka jira inay yihiin baarlamankiiyo xagga shuruucda ansixinteeda ugu badnaa ee wakhti kooban ku shaqeeyey. Arrintaa aad baan uga mahad celinayaa. Laakiin waxaa inoo qoran axdi aan ku dhaarannay oo inoo yaalla. Axdigaasi wuu ku filan yahay inaan marxaladda kala guurka ah uga gudubno dowladda rasmiya. Waxaanan rajaynayaa inaan wada dhowri doonno, ilaalin doonno. Maamulkani mandatekiisi wuxuu ahaa dalka inuu xoreeyo, dadkana shirweyne u qabto. Tii hore Ilaahay baa noo fududeeyey, waana Ilaahayna waa ku guuleeyey. Intii ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaa inagu hadhay oo keliya inaan dadka shirweyne u qabanno si xaaladda kumeelgaarkana uga baxno, maamul rasmiyana ugu gudubno. Axdiguna waa ku filan yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan ka soo bixi doonno. Aad baan idinku mahad celinayaa.